Waad aragteen heesta alalaaska baxayaa waa aroos oo aroos.
Laba aan goyno aana gurin gesiyaal dhale.
Ninka geed hadhweyn laga siiyey gaba guddi odayaal gacan.
Waa laba gobo isguursaday, waa laba gaxal wadaagay, waa laba gobo isguursaday.
Ali haddaan naha arooskaas wuuna wada taabtay, waana wada gelgelay. Aroos ah inaba caadi aheenu noqday. Weliba weli arooskii wuu harsan yahay. Dee waa meherkii. Waxaan ku leenahay heestii Maxmed BK baan kuu shidaynaa cabaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbo joogtiin, walaalahayga qaaliga ah. Walaashiinayna Cabdi Axmed, channelka daawanaysiin waayaan aan channel please channelka cusub tihiin subscribe saara, xushmo ayaa naga mudan tihiin. Waxaan leeyahay gacanta iyo qalbiga ani ka salaamay meel walbaa joogtiin. Waxaan leeyahay gacmuhu waaba qalfoofa, qalbiga ani ka salaamay walaalahayga qaaliga meel walbaa joogtiin. La-aantiina hee waa abaar, ciilka baxayaalaa tihiin, ciilka baxayaalaa tihiin, ciilkaa dadka ka saartiin, ciilkaa iga saarteen, waad i ciiltirteen, waa ina ishaafiseen. Walaalahayga qaaliga, aad ay aadaan ugu faraxsanahay inaa igu xiran tihiin oo tihiin asxaab aniga iga mid ah ama walaalahayga qaaliga ah ama garabkayga ama jeexayga inaad tihiin. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Caawa waxaa noo wadaa video aan inaba caadi ahayn, videogaasoo ka duwan videoyadii hore oo halkan lasoo geli jiray ama channelkan aan ka daawan jirnay aan la mid ahayn. Videogaas oo ah dee video xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata. Waxaan rajeynayaa inaad ilaa bilaaw ilaa dhammaad aad daawo doontaan insha Allah. Sidaa rajeynayo. Videogaas video kale ma ahan, waa videogii igu horreeyay oo meeshaan isagoo kale aan soo gelinayo. Mise waxaan umalaynaya videogii labaad inay tahay. Videogaasoo meel walba gelgelay, Facebook ha dhihin, Instagram-ka ha dhihin, meel kasta wuu qabsaday. Dadku isku dirdiraayeen, wayna isku hambaliyeen. Anigana waxaan go-aansaday markaas kadib in aan usoo hambaliyayo walaalkeyga fanaankeena qaaliga ah, inaan usoo hambaliyay ayaan go-aansaday. Waxaana leeyahay hawaara jeceelka. Qofkaas qof kale ma ahan, waa qof aada u wada garanaysaan, Maxamed Biibshe ninkii la dhihi jiray. Dee wuu guursaday. Hadduu guursadana dee waxaan u fadhinaa meesha wax kale ma ahane, dee waa inaan dhahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Arooskii lagu nagaado oo lagu barakoobo oo lagu bash. Marka waxaan leeyahay, maadaama arooskaas uu dadka dhan wada qabsaday oo na wada taabtay, Soomaali haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, arooskaas wuuna wada taabtay, waana wada gelgelay. Aroos ah inaba caadi aheenu noqday. Weliba weli arooskii wuu harsan yahay. Dee waa meherkii. Waxaan ku leenahay heestii Maxmed BK baan kuu shidaynaa cabaar.
Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar dartiin baa loo tumee, alloo gurigiinna daa, dartiin baa loo tumay.
Waad aragteen heesta alalaaska baxayaa waa aroos oo aroosku waa aroos oo aroosku waa aroos. Alalaaska baxayaa waa aroos oo aroosku waa aroos oo aroosku waa aroos. Intaasaa ka aqaanaa heesta, inta kalena waad soo daawateen, heesta waad kusoo aragteen. Dee adinkana waxa keliya oo laydinka sugo waa inaad commentiga hambalya kusoo dhahdaan, like-tan aa ku muujisaan si uu dad badan u gaaro videoga. Walaalkan waxaan leenahay in badan ayaa marka waan yaabanahay, arooska ma aroos nuuciisa oo kale ahaan jirin mase arooska ugu adkaay buu noqon rabaa? Waa yaabanahe, meel kasta gelgelow ku qabta, gelgel qof kasta waa wadaa, qof kasta waa u hambalyeynaysaa. Mase fanaankaa laja laja dhaafay ee mase fanaaniintiyaa waayahan aroosin oo arooskoodii dhiman yahay oo asagaa u bilaabay. Dadka caankaana waxbaan kala yaabay inaa ila aragteen iyo in kale ma ogi. Dadka caankaa waxaan kala yaabay waxay tahay hal qof oo caanaha aroosaayo, all waa wada aroosayaan. Hal qof oo caanaha wax sameynaya, ayaka dhan waa sameynayaan. Qofaa xaflad dhiganayo, ayaka dhan waa wada dhiganayaan. Qofaa ay xaaskiisa kala tegayaan, ayaka dhan intuu buuqaa socda maa laga faa'iidaysana ma ogi, waa garan waayey waf. Marka waxaan umalaynayaa inuu toogtan Biibsha u bilaabayo oo sheekada sidii lagu bilaabo ay ku soco doonto. Oo waxaan ku idhi yaa aroos aroos. Waa yaabanahee, meherkan meherka lamid ah ma dhicin miyaa Mase fanaaniintiiaan waayahan aroosin? Mase maxaa jira dee? Qof kasta meher, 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 meel walba, meel walba waa laisku, waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa. Waa iga badiyeen dadkaani meherka saan loo, waxaan ku iri, loo kala kiciyey oo loo wado. Ma dadkii aan aroosin mase Biibshaa lejan lejan dhaafay ah? Wallahi waan kala garan la-ahay. Meel kasta oon gala caawa waa iga badatay. Hambalyadiisa ayaana taala meherkiisa. Marka dadka caanka waxyaabaan kala yaabaa jira. Qaarkood markay aroosaan, ayaka dhan waa wada aroosaan. Ayaka dhan hadduu mid xaflad dhigto, ayaka dhan way wada dhigtaan. Mid kamid a hadduu wax sameeyo, ayaka dhan waa wada sameynaya. Marka waan garan la-ahay, fanaaniintii baan weli aroosin mase Biibshaa calankiisa curka jiraayo? Walilma adeerayaalo, adinkuna dee kasoo qayb qaata arooska, oo arooskayaana dhihina, arooska wuu soo socdaaye, meherka kasoo qayb qaata oo faraha soo barakeeya oo usoo duceeya reerka cusub boo dhismay, insha Allah. Waxaan leenaha anakana arooskana waa sugi la-nahay. Waxaan umaleynaa waxaas wax ka daran inay dhacaan, waxaasna waa sugeynaa. Adinkana waxaan leeyahay dee videoga inaan ku dheereeyo ma rabo oo warka idinku badiyo ma rabo. Haddii aadnan horay u arkin channelkan oo caawa idinkugu horeyso, channelka subscribe saara. Haddii aad horay u arki jirteen oo ismoodmooti jirteen, caawa kaalehe, caawa is arkoona. Walaalay saarhe, igu sharaf walaalow, sidoo kale adna igu sharaf. Xaggee usii socotaa habeen kasto iyo cisho kasta? Xaggee uga sii gudboosaa? Caawa ma ahan habeenkii hee aad ka gudbileed walaa ma ahane. Bal igu sharafo, igu cimaamad oo waxaan ku iri labadan iiga shaqaysii, dhac ku sii oo caawa isbeddel aan
Laba gacal wadaagay.